Xaflad lagu soo dhoweynayay la taliyaha xiriirka caalamiga iyo isuduwaha barnaamijyada ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Naasir Cige, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dadkii ka soo qayb galay xafladda ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen horumarka ay dowladda federaalka ka gaartay arrimaha ay u hayso shacabka Soomaaliyeed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga furitaan baan leeyahay, waxaan leeyahay soo dhawow baan leeyahay, mas-uulkayna yimiday, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow baan leeyahay. Warkaan furaayey akhyaar baa iga dambay doonto.
Taliyaha madaxweynaha xiriirka arrimaha dibadda Naasir Cali Cige oo halkan magaaladan Cape Town, waxaan ku leeyahay Cape Town waa mataqaan caawa uma kala harin, gabdho iyo akhyaaro iyo odayaal iyo culumo kulli waad ujeedaa, ku soo dhawaab.
Oo mar haddii madaxii ugu sarreeyey ee dalka iyo dadkan horjoogaha maanta u ahaa ee hortaagnaa adigu aad tahay la taliyihiisii, maqaam sare ayaad ummaddan u joogtaa. Haddii marka insha Allahu tacaala taladaadu waasaan jecel lahay ay noqonayso, Ilahay idankii ay toosnaato, bulshada waxaa kusoo noqonaya wanaag fara badan.
Waxaan leenahay waa mas-uulkii ugu horreeyey ee la taliye madaxweyne ee halkan noogu yimaada. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa insha Allahu safar dhow aad geli doonto, madaxweynuhuna hadda uu ku jiro, in salaanteennu gaari doonto, akhbaarteennuna gaari doonto.
Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, Cabdinaasir naga gee fariin anagoo ay haweenka Soomaaliyeed.
Cabdinaasir waxaan ka rajeyneynaa in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo South Africa, mar labaad fariinta aan u dhiibayaa waxay tahay in dowladdu ay ku fiiriso il gooni ah.
Ugu dambeyntii, Cabdinaasir Cali Cige oo jaaliyadda la hadlay ayaa waxa uu ugu mahad celiyey sida weyn ay ugu soo dhoweeyeen munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay, waxa uuna ballan qaaday inuu fariimahooda gaarsiin doono madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Reer South Africa, gaar ahaan reer Cape Town, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, gabdhaha Soomaaliyeed, ardayda, dhalinyarada, odayaasha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego salaan aada u qaaliya aan kaaga sido madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Barre. Dhammaantiin aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii inaanu South Africa nimaado oo aanu mataqaana ay sheeg la kulanno bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Cape Town. Dowladda Soomaaliya ama dowladda dan qaran in ay ka jirto xasilooni siyaasadeed, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana aada u wada shaqeeyaan, annaguna aan la shaqeyno. Taasna waa guusha ugu horeysa. Waxaa kaloo ogaataan dowladda oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu xil weyn iska saartay in ay la dagaalanto ururka argagixisada Al-Shabaab. Wax walba insha Allah way hagaagi doonaan, laakiin waxaa inoo ballamaa inaanu micnaha ii sheeg program dhammaystiran oo ku saabsan sidii aanu dowladda Soomaaliya iyo dowladda South Africa aanu heshiis dhaba kaga gaari lahayn isku xirka labada bulshood.
Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.